Daawadayaal, S-400 dabcan oo dowladda Turkiga ay samayso waa nidaam difaaceed aada u culus, islamar ahaantaana, daawadayaal, teknolojiyadii ugu dambeeyey lagu dhisay. Alfeef hore dowladda Turkiga waxay beryihii u dambeeyey ku tallaabsanaysay dhismaha qalabka iyo sidoo kale arrimaha qalabka ku saabsan, khaasatan militariga. Haddaba daawadayaal, Turkiga ayaa iibinaya nidaamka S-400 ama S-400 oo Imaaraadka Carabta ayuuna ka iibinaya, waxaana la sheegay lacagtii ugu cuslayd abid inay halkaa kasoo geli doonto, taasoo keeni karta in dib loo bixiyo qarashaadkii iyo sidoo kale lacagihii la geliyay, daawadayaal, in dabcan hubkaas lagu bixiyo ama hubkaas markii hore lagu sameeyo, taasoo u ogolaanaysa in uu dib u heli doono lacagtii uu ku bixiyo hubka, isla mar ahaantaana, daawadayaal, halkaasi dabcan ay lacag balaayiin doolara dabcan uu Turkigu halkaa ka heli doono. Haddaba daawadayaal, Imaaraadka wuxuu heli doonaa nidaam difaaco cirka oo awood u leh inuu la dagaalamo gantaalada balastiga iyo sidoo kale droniskan duuliyaha lahayn, kaasoo dowladda Iiraan ay u isticmaalaysay maalmihii dhowaa ee dagaalkii adkaa ee 40-ka maalin qaatay ee u dhexeeya wadamada Khaliijka, Iiraan, Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, kaasoo dhib weyn u geystay isu socodka dadka iyo gaadiidka guud ahaan adduunka, khaasatan Bariga Dhexe oo markaa ololayay maalmihii aynu soo dhaafaynay. Daawadayaal, sidoo kale Ruushka wuxuu heli doonaa in la sii daayo lacagihiisa ku xaniban Imaaraadka. Maraykankuna wuxuu xallin doonaa arrin weyn oo siyaasadeed oo dibadda ah, islamarkaana wuxuu dib u furi doonaa wadahadalada iibka hubka casriga ee Turkiga. Haddaba daawadayaal, dowladda Turkiga, wallaahi Soomaalidu nasiib bay leedahay, sababtoo maadaama ay Turkiga haatan la xidhan tahay. Turkiguna, daawadayaal, haatan wuxuu noqday nin laga aqoonsaday adduunyada inteeda kale. European Unionkii, daawadayaal, iyo sidoo kale dhammaan wadamada Yurubiyaanka waxay haatan tartan aan caadayn ugu jiraan sidii ay u tegi lahaayeen Turkiga, islamar ahaantana wadahadal ku saabsan iibsiga hubka kala duwan ee Turkigu uu soo saaro ay uga iibsan lahaayeen. Dhanka kalena, daawadayaal, Turkigu wuxuu haatan si toosa u doonayaa in uu usoo iibsado diyaaradaha F-16 oo ah jiilka shanaad, kuwaasoo si weyn, daawadayaal, loogu yaqaano dhinaca difaaca hawada, waxaan ka wadaa dhinaca hawada, islamar ahaantana burbur weyn geysta, waana diyaaradihii sida weyn loogu adeegsaday dagaalkii 40-ka maalin socday ee Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka u dhexeeyey. Haddaba daawadayaal, waxaynu bal muuqaalkeena ku eegi doonaa S-400 awoodiisa iyo sidoo kale haatan Turkiga waxa uu doonayo iyo sidoo kale iibsiga uu Turkigu doonayo inuu kusoo iibsado diyaaradaha F-6 F-35ka, kuwaasoo haatan si weyn adduunyada oo dhan isha ugu hayso, islamar ahaantana wax badan ka bedeli doonta nidaamyada kala duwan iyo sidoo kale awoodaha military ee markaa adduunkan ka jira, khaasatan Bariga Dhexe oo haatan si weyn loogu hardamayo. Arrintanse maxay Soomaaliya uga dhigan tahay? Soomaaliyase awood noocaas, awood noocyaa bay dabcan ka heli doontaa nidaamkan Turkigu haatan doonayo inuu iibsado, iyo sidoo kale, daawadayaal, in hubka Turkiga haatan loo fasaxo, islamar ahaantana cunaqabateynkii saarneed laga qaado, loona fasaxo in adduunyada inteeda kale, daawadayaal, la geeyo. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waynu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garanaya suu meel fog u gaadho. Turkiga, daawadayaal, sanadihii u dambeeyey waxa uu dabcan wadeey, uu dabcan dhismay oo dhisayay, islamar ahaantan dhismaheeda u waday warshadaha ugu culus bariga, dabcan Bariga Dhexe iyo sidoo kale Yurub intaba, ee soo saara hubka noocyadiisa kala duwan. Saa la socotaan, Trump markii uu daraato booqday Turkiga, dowladda Turkigu marka baryihii u dambeeyey waxay qalabeynaysay, islamar ahaantana ay si weyn ugu fooganayd in ay soo saarto qalabka militariga nooca ugu casrisan ee adduunyadan haatan laga isticmaalo. Taas ayaana haatan keentay in Maraykanka iyo sidoo kale wadamada Yurubta iyo sidoo kale wadamada Afrikaana ay haatan isha ku wada hayaan dowladda Turkiga, islamar ahaantana ay u kala tartamayaan sidii ay heshiiso oo qalab military ay ula saxeexan lahaayeen dabcan dowladda Turkiga. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markuu dhowaan imaaday magaalada Ankara ee dalka Turkiga, isagoo ka qayb galaya shirkii sanadla ahaa ee summit, ee NATO summit, waxa uu dabcan sheegay in uu Rajab Tayyip Erdogan iyo dowladiisu ay dhinacyo fara badan horumar ka sameeyeen. Ma aha quruxda magaalooyinka iyo dhismaha, balse sidoo kale dhanka dowladnimada iyo sidoo kale in uu haatan abuuray, buu sheegay, milatariga kuwooda ugu awooda badan adduunyadan aan ku noolahay, iyagoo ku hubaysan qalabkii ugu dambeeyey ee adduunyadan casriga maanta laga isticmaalayay. Daawadayaal, waxaa la sheegay heshiisyo caalami ah in Turkiga iyo Maraykanku ay kala saxeexdeen, taasoo gelgelay Bariga Dhexe, Eeshiyada Fog iyo sidoo kale Maraykanka, oo siyaasiyiin Maraykana oo dabcan Trump xitaa taageerayaal u ah Ay si weyn uga qayliyeen, islamar ahaantaana ay Trump ugu baaqeen inaanu ku degdegin inuu cunaqabataynta hubka ee saaran hubka Turkiga laga qaado, iyo sidoo kale in Turkiga dabcan laga iibiyo diyaaradaha sida weyn wax u xasuuqa ee jiilka shanaad ee F-35 dabcan. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, dowladda Turkiga waxay in badan raadinaysa inay diyaaradahan hesho, isla mar ahaantana hubkeeda oo adduunyada oo dhan laga iibin karo, si ay lacag fara badan ugu samayso, maadaama ay hirgelisay warshado waaweyn oo hubka soo saara. Haddaba daawadayaal, nidaamka difaaca hawada ee dowladda Turkiga oo la sheegay inuu yahay mid aada u qiimo badan, isla mar ahaantana si weyn loo ammaanay, looguna magacaabo S-400, ayaa waxaa la sheegay in haatan ay dowladda Turkiga loo fasixi doono in ay iibiso, isla mar ahaantana dalalkii markaa soo dalbada ay markaa u iibiso, balse ay si toosa ugala tashan doonto dowladda Maraykanka. Dalalkas markii hore laga iibiyo waxaa ka mid ahaa dowladda Ruushka dabcan, taasoo keentaba xitaa in cunaqabatayn dhinaca hubkaa la saaro dowladda dabcan Turkiga. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la sheegay haatan in Imaaraadku dalbaday hubkaas, yacni xajmi aada u badan, tiro aada u fara badan inuu dalbaday, taasoo la sheegay in ay kafagarayn karto ama dabooli karto kharashaadkii galay dabcan hubkaas, isla mar ahaantana lagu soo saaray. Waxaana la sheegay in heshiiska Imaaraadku haatan meel gabagaba u marayo, isla mar ahaantana mar dhow dowladda Dubai waxay heli doontaa, daawadayaal, inay hesho hubka nidaamka difaaca hawada, kaas oo daawadayaal awood u leh in uu si xun uga hortago hubka loo yaqaano, waxa loo yaqaano gantaalada balastiga ah, kuwaasoo Iiraaniyiintu ay beryihii u dambeeyey ku garaacaysay Imaaraadka iyo sidoo kale wadamada Khaliijka, dagaalkii 40-ka maalin socday ee u dhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo xulafaa iyo sidoo kale dowladda Iiraan dabcan, oo markaa weerarkaas iyo sidoo kale dagaalka keli ku ahayd. Daawadayaal, tanina waxaa la sheegay inay horkici karto in awoodda Turkiga adduunyada meelo fara badan laga arko, iyadoo taasina daawadayaal ay wadada u xareyso in wixii haatan ka dambeeya dowladda Turkigu ay heli doonto diyaaradahan haatan iniin sheegay jiilka shanaad ee F-35, oo la sheegay in xitaa Turkigu uu doonayo matooradeeda, isla mar ahaantana xitaa uu doonayo inuu kambaniyo waaweyn oo xitaa diyaaradaha soo saara, balse dowladda Maraykanka ay markaa iyadu maamulayso, laga sameeyo dhulka Turkiga. Saa la socotaan daawadayaal, diyaaradaha F-16-ka oo dowladda Maraykanku ay iska leedahay, meelaha assemblyga lagu sameeyo, diyaaradaha lagu sameeyo, warshadaha sameeya waxay qayb ka mida ku yaalaan dalka Turkiga. Waxaana la sheegay haatan inuu Turkigu dalbanayo in xitaa F-35 matooradeeda iyo F-35 guud ahaanteedaba assemblygeeda ama xirxirnaanshaheeda iyo waxeeda dhanba in lagu qalabeeyo laguna sameeyo isla gudaha Turkiga. Isla mar ahaantana Maraykanku haatan doonayo, isla mar ahaantana uu ka fiirsanayo sidii uu marka xarumo waaweyn ugu yeelan lahaa oo kambaniyo warshada ah oo farsameeya diyaaradaha F-35-ka, isla mar ahaantana daawadayaal laga hirgeliyo gudaha dalka Turkiga. Haddaba daawadayaal, intaa F-35 laga iibiyo Turkiga waxay u baahan tahay approvalka Congresska, lamana oga inay Congresska iyo sanadkuba daawadayaal ay arrintan saxiixi doonaan, balse waxaa la sheegay in heshiiskani haatan marka la dhammaystiro ugu dambeyn la horgeyni doono labada aqal, Congresska iyo sidoo kale sanadka. Hadday ansixiyaanna ay markaa Turkigu noqonayo wadamada uga awooda badan dhinaca cirka, badda iyo sidoo kale dhulka intaba. Laakiin arrintan waxaa si weyn uga warwarsan, isla mar ahaantana walaac fara badan ka muujiyay Israel, oo markaa iyadu ahayd awoodda cirka ee Bariga Dhexe. Haddii Turkigu F-35 uu helana, waxay ka dhigan tahay in awooddii Bariga Dhexe haatan ay u janjeersatay dhankaas iyo Ankara. Turkiguna haatan yahay laacibka keliya ee aan lagu loodan karin dhinaca cirka, hawada, badda iyo sidoo kale daawadayaal dhulka intaba. Dhanka kale daawadayaal, Trump markuu meeshaa soo gaaray wuxuu saxeexay in dowladda Turkigu ay soo saari doonto maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka. Saa la socotaan daawadayaal, Turkidu awood ba u leeyihiin inay soo saaraan, waxaana la sheegay inay yihiin dalalka farakutiriska ah ee ku takhasusay maraakiibta dagaalka daawadayaal. Waana sababta haatan Turkigu uu doonayo mar dhow inuu maraakiib dagaalo aan caadi ahayn uu ugu deeqo dowladda Soomaaliya, halka kuwo uu hore ugu deeqay, balse waxaa la sheegay kuwii ugu casrisanaa mar dhow inuu Soomaaliya dabcan ugu deeqi doono marka shidaalka lasoo gabagabeeyo ama lasoo saaro. Haddaba daawadayaal, arrintanba waxaa la sheegay inay guul weyn u tahay dowladda Soomaaliya, oo haatan Turkigu gacanta si toos ugu haya qalabka, askarta, tababarada iyo sidoo kale wax walba. Haatan daawadayaal, Turkiga ayaa gacanta ku haya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la sheegay inay arrintani tahay fursad weyn oo aan caadi ahayn oo usoo hoyatay dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, in maanta aanu heshiis dhaqaale, heshiis military iyo mid difaacintaba aan la leenahay daawadayaal dowlad ka mida dowladaha ugu militariga fiican uguna qalabka fiican, isla mar ahaantana adduunyadan aynu ku noolnahay ugu casrisan dabcan, oo ah dowladda Turkiga. Waxaana haatan la sheegay daawadayaal in Soomaaliya ay ka nasiib wanaagsan tahay 53-ka dal ee Afrikaanka ah, maadaama Soomaaliya haatan ay tahay dowladda keliya ee ku qalabaysan Tababaradii ugu dambeeyey, xeeladihii ugu dambeeyey, qalabkii ugu dambeeyey, teknolojiyadii ugu dambeeyey. Haddiise la hirgeliyo xarunta Wargaadhi ee laga hagi doono gantaalada ridada dhaadheer iyo kuwa ridada gaaban, sidoo kalena xarumaha dayax gamceedka laga hirgelin doono, waxay Soomaaliya ka dhigi kartaa dowladaha ugu horeeya dhinaca teknolojiyadda iyo militariga iyo sidoo kale, daawadayaal, wax walba guud ahaan qaaradan Afrika. Arrintaasna waxaa la sheegay, daawadayaal, inay farxad weyn u noqon karto shacabka Soomaaliyeed ee in badan la daaladhacaya duruufaha dowlad la'aanta, waxayna tusaale u noqon kartaa sida dowladda Soomaaliya haatan ay dib boodhka isaga jafayso, islamar ahaantana dib kobac ugu samaynayso marka laga yimaado tan iyo burburkii oo dowladii dhexe markaa ay baaba'day. Dabadaawada, wixii arrimahan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog u gaadhato. Intaynu tamidteena mid lamadaba ugu kulmi doono, waanoo Sayid Beyti oo idin kaga tegaya nabadgelyo.